Kasoo jeeda xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo, ee ku nool wadanka Maraykanka ayaa kulan ciyaareed saaxiibtinimo ku qabtay garoonka kubadda cagta ee Tech High School ee magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota. Muhiimadda kulankan ayaa ahaa in dhalinyarada xerada Ifo kasoo jeeda ee wadanka Maraykanka ku nool ay isku xirnaadaan, iskana warqabaan. TV-ga Xidig oo fursad u helay in ay la hadlaan qaar ka mid ah dhalinyaradii soo qaban qaabisay kulankan ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamuud Ibraahim. Dhalinyaradii ka timid xerada qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Ifo, maanta waxaynu ciyaarnay kubadda cagta annagoo waqti hore iskuulkan dambeysay. Dareenkaygu aad buu u fiican yahay, aad baan u faraxsanahay inaan asxaab waayo hore igu dambeysay aan maanta kulanay, garoonkan aan ku wada ciyaarnay, farxadna aan wada wadaagnay. Qorshe waxa uu yahay sanad walba inaan xilligan oo kala qabanno kulan soconaya week oo ciyaaro noocan oo kale aan ku samayn doono. Mustaqbalka waxaan doonaynaa inaan xeryaha kale oo sida Dhagaxley, Xagadheer iyana inay nagu soo biiraan oo ciyaar sidan oo kale ah laisku imaado, dhallinyarada wada ciyaaraan, wada kaftamaan, waqti wanaagsan wada qaataan. Maanta waxaa yaaba igula yaab ka mid wax ka mid ah dad waa hore ugu dambeysay oo maanta aynu is aragnay. Farxaddeenna lama soo koobi karo. Dadka maanta ciyaarta ka soo qayb galay waxay iskugu jiraan aqoon-yahano, ganacsato oo dee asxaab nala ah oo qaar ka mid ah horumarka maanta aan sameynay. Maanta dee nin walba noloshiisa meel bay joogtaa, qof walbana wuxuu ku yimid ka qayb ahaanshaha dhallinyaranimadii aan soo wada marnay. De waadna arki kartaa farxadda meesha ka muuqata. Aad baan u faraxsanahay.
Magacayga waa Sidaam Maclaad Maxamed. Xarada Ifo ku dhashay kuna soo barbaaray. Waxay ii tahay waa, maxaa la dhihi jiray, waxaan la soo koobi karin farxaddeyda, lianna inaan la dheelayo dhalinyar rag iga waaweyn oon daawo like arki jiray, daawan jiray anoo dugsiga ka imaado qad inta kule. Maanta inaan garoon wada wadaagno, la dheelo, banooni la share gareeyo, waxweyna ii tahay. Maalintii ugu horreysay arrinkan fikirkan ugu dhacay, Cabdiweli aan isla dheelinay. Banoonigiisa nin dhalay weligay ma arkan isagoo dheelayo. Maalintaas la dheelinay waa yaabay. Waxaan dhahay, "Niyo, I wish I will have shared the field with dhalinyartii qaxootiga aan daawan jiray, rag igu waaweyna." So multi generational, intergenerational waxaan sameynay cup la iskugu imaanayo oo banooni ah, dhalinyarta Ifo iskugu imaanayso. Marka maanta gamekaasaan dheelaynaa, raggii yaraa, raggii weynaa, kulli waa la isku keenay. Waa arkaysiin gameka su u socdo, waa la dheelaya. Wixii Minneapolis degnaa, all Minnesota isku keenay. Alxamdulilah, si fiican ay noogu socotaa. Hadda ragga St Cloud goolo leeyihiin, kuwa Minneapolis goolo. Ciyaarta waa hadda draw, but we will see ninkii maxaa la dhihi jiray winka raaco. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta soo qaban qaabisay, Cabdiweli uu ka mid yahay, Xidig TV, thanks for coming. Waxaa loo baahan yahay mar walbo qaxootiga waa dad iswada haysto. Waa example yaran ku siina. Maalin hore nin xanuunsanaa waa loo wada kacay. Marka qaxootiga badanaa waxaa fiican in isku imaano mar walbo. Banooniga dadkay isku keentaa. Sanadkii hal mar in la qabto kulan get together, dadkii waaweynaa, dadkii yaraa, kulli isku wada imaanayaan. Connectionkii iyo, maxaa la dhihi jiray, bondkii qaxootiga ilaa hadda waa la hayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Saalax oo ku magac dheer Cabdulaahi Bita. Waxaan joogaa magaalada St Cloud. Maanta farxaddeyda aad looma soo koobi karo. Dhalinyaro igu dambeysay in ka badan dhowr iyo toban sano, qaar ka mid 15 sano iyo ka badan, ayaan halkan ku kulannay garoonkan magaalada St Cloud, Tech High School. Barnaamijkan oo soo qaban qaabisay dhalinyaro oo ka kala imaaday xeryaha Dhadhaab, khaasatan Ifo, ayaa waxaa noo suurta gashay in halkan aan ciyaar aan ku qabsanno maanta. Sidaa ujeedaan, garoonka wuu camiran yahay, meel walbaa laskaga imaaday. Intan waxaan dad aragtaan dhammaantood waxay ka imaadeen Dhadhaab, especially Ifo. In ka badan hadda waxaan nahay 50 dhalinyaro waxaa halkan jooga. Wallaahi bilaahi, waa wax aad loogu farxo in rag muddo igu dambeysay aan maanta arkay inaan garoon ku wada ciyaarno oo aan iswaraysanno. Farxaddan mustaqbalka waxayna gelinaysaa in aan sii wadno. Inta badan barnaamijyo xagga nooga imaadaan horta aan iskaga warhaynaa, oo sida tabarucaad hadday noqoto, barnaamij indhafiiq hadday noqoto, qof xanuunsan hadday noqoto, qof indii iyo caafimaad loo qaadayo, intaa kor waa iskaga warhaynay. Laakiin tan waxay noo sahashay in face to face aan live iskugu aragno oo aan kaga tashanno mustaqbalka iyo aayaha soo socda, hadduu Ilaah yiraahdo, in meel walboon wada joogno, Waqooyi America hadday tahay, hadday Yurub tahay, hadday tahay, ii sheegay, dhinaca iyo dalkii aan ka imaanay, inaan isku xidhnaano oo aan iska warhayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aadaan ugu faraxsanahay halkaan inaan imaano. Maanta garoonka waxaa iskugu imaaday dhallinyaradii hore, jilbi culustii hore, ree Ifo. Waxaan rajaynayaa sanad walbo inay arrintan saan u dhacdo. Dhallinyarada maanta arrintan soo qabaqaabaysa aad baan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah waa arrin aad u wanaagsan. Waa dareemi kartaa arrinta dhalinyaro intaan la eg inaan isu keento oo maalin saanoo kale farxad weedatan, buloon wada ciyaaraan, soo xasuustaan.
Waa farxad aad u weyn. Barnaamij horaan noo jiri jiray oo saan oo kale noo socday, maantana waa barnaamijka labaad oo aan maanta furnay. Sanadka waxaan rajaynaynaa inaan mar walbo arrintaan oo kale aan sameyno, dhallinyarada isu keenno, isxog waraystaan xaaladooda guud, inkastoo magaalada Maraykanka dhan la kala joogo qaas ahaan, laakiin maanta waxaa loo ciyaarayaa reer Minneapolis ee reer St. Cloud ciyaarayso. Marka aadaan ugu faraxsana dhalinyarada jilcuusta ahaa oo ree Ifo ahaayeen inay halkan maanta joogaan. Aadaan ugu mahadsana Maxamed, adigana aadaan ugu mahadsan tahay iyo Xidig TV oo maalin walba meeshaan ka muuqdo, barnaamijka dhalinyarada isku xirkooda maalin walba u xil saaran. Shaqo fiican aad haysaa, aadaan u mahadsan tahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dhallinyaradii kasoo qayb gashay kulankan ayaa tilmaamay inuu muhiimad gaara u lahaa, maadaama dhallinyaro waayo isla soo qaatay uu wakhtigu u saamixi waayay inay dib u kulmaan.
Magacay waa Fu'aad. Maanta waxaan iskugu imaanay halkan inaan ku wada baashaalno dhammaan dhallinyaradii ku ciyaari jirtay xerada qaxootiga Ifo, kuwaasoo isku ballansaday reer Minneapolis iyo reer St. Cloud. Hadda nimankii reer St. Cloud cubka ku haynaa, hal goolaan ka sarraynaa, laakiin waxaa waaye muhiimadda waxaa waaye is aragga aan is aragnay. Rag fara badan oo meeshaan almost 20 sano isugu kaa dambeysay oo maanta isku aragnay, meeshaan ku wada sheekaysanay. Waxaa in laisu imaado oo dadkii yaraanta iskula soo ciyaari jiray ay hal meel iskugu imaadaan waa arrin aad muhiim u ah oo aad noo farxad gelinayso. Insha Allahu tacaalana waxaan noqon doontaa mid aan sii wadi doonno, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo.
Magacayga waxaa waaye Maxamed oo ku magac dheer Bakad. Maanta waxaa meeshaan iskugu imaanay asxaab hore oo waqti hore noogu dambeysay. Aadaan ugu faraxsannahay inaan la kulmo asxaab waqti hore ay igu dambeysay. Aad iyo aadaan u faraxsannahay. Dhallinyarta reer Ifo oo still waa iska warhayaan, waa la isku duuban yahay. Sanadkiiba mar ayaa isku imaanaa. Oo faraxsanahay maanta, wejiyo badan oo waqti hore igu dambeysaan arkay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyntiina dhallinyaradan ayaa ku baaqay in kulamadan oo kale la badiyo, dhalinta kale ee xeryaha qeybaheeda kale kasoo jeedana ay ku daydaan si ay iskugu xirnaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Iidle Xuseen, ka mid ah dhallinyarada ka timid xeryaha qaxootiga, gaar ahaan Ifo Dubai. Aad baan ugu faraxsanahay maanta dhallinyaradii ugu badnaa ee xerada Ifo ka timid ee halkan iskugu imaaday. Ragga barnaamijkan soo qaban qaabiyey waxaan ugu darayaa in hadda xerihii aan ka imaanay ee Dhadhaab, gaar ahaan Ifo, aan la iloobin. Sportska dhalinyarada waxyaabo badan uu ka caawiyaa, gaar ahaan xagga muqaadaraadka iyo waxyaabo badan uu ka caawin jiray. Annaga markaan liiga u qaban jirnay, waa ognahay hadda dhaqaalihii qaxootigana hoos buu u dhacay oo waxyaabo badana iska jira oo dhibaatooyinka qaxootiga waa la soconaa. Marka insha Allah in barnaamijka inta uu ka ballaarto oo liiga qaxootiga laga qabto oo dhalinyarada si sanduuq loo sameeyo oo dhalinyarada aan ku caawin karno. Magaalooyinka hadda, gobolka hadda aan joogno, Minnesota camal, dhalinyarada ugu badan oo xeryaha qaxootiga, gaar ahaan Ifo, dhalinyarada 300 ilaa 400 kor u dhaafaysa waa la helayaa. Dhaqaale yar oo dhalinyarada aan u aruurinay oo liiga aan u qabanay oo dhalinyarada aan ku badbaadinay wax weyn ma aha. Marka insha Allah barnaamijkaas aan soo jeedinaya inay saaxiibyaalka ay qabtaan.
Magacayga waa Cabdiyow. Waxaan kasoo baxnay garoonka hadda kasoo baxay. Maanta dee waxaa la isku keenay Ifo Legends. Maanta si fiican u baashaalaynaa. Garoonkana maanta wuu noo kala kacsan yahay. Dee Ifo Legends isku imaaday, meelo badanaa laga imaaday, St. Cloud la iskugu imaaday. Maanta waxaa hab ku ahay inay maanta isku imaadaan dhalinyartii hore oo long time iskugu dambeysay.
Cabdiweli Cabdi Maxamed, Xidig TV,